Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: alaa ina lilahi ma fi samaawaati waalard, alaa ina wacd allahi xaqun walaakina akharahum laa yaclamuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 55aad ee suuratu Yunus. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alaa baraaruge, ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, cirarka waxa ku dhex sugan, iyo walardi, dhulalka waxa ku dhex sugan. Alaa ina wacd allaahi, Allah ballanqaadkiisu, xaqun, waa dhab, walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, waxba ma oga oo waxba ma yaqaanaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yunus. Suuradduna waxaan sheegnay inay makiye tahay. In badan waxaa lagu falanqeyn doonaa laguna soo falanqeeyey wax ku saabsan Ilaahay keligii inuu cibaado mudan yahay, iyo mushrikiintii iyo gaaladii radin la radinayo, iyo xumaanadoodii faydfaydid la faydfaydayo. Ilaahay subxaana wa tacala meeshan wuxuu uga warramay waxyaabo awoodihiisa daliil u ah iyo inuu keligii cibaado mudan yahay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: alaa ina lilah, alaa baraarugee dadow, ina lilaahi, Allah waxaa usugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, dhulalka waxa ku dhex sugan iyo cirarka waxa ku dhex sugan. Waxa cir ku jira iyo cirarkaba Ilaahyaa iskale, dhul iyo waxa ku dhex noolna Ilaahayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Asagaasaa marka cibaado mudan. Alaa baraarugee haddana, ina wacd allaahi, Allah ballanqaadkiisu dadow, xaqun, waa dhab, waa biyo kama dhibcaan ballanqaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilahay uu ballan qaado waase uu ballan qaaday. Ilahay wuxuu ballan qaaday muslimiinta inuu gargaarayo, gargaarkaas waa dhaca. Ilahay wuxuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu gaalo jabinayo, gaalo waa jabe. Ilahay wuxuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala bachiga iyo qiyaamaha, bachiga iyo qiyaamuhu waa dhaca. Ilahay wuxuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala gaalada in ahlu naar ay yihiinoo naarta la gelina maalinta qiyaamo, gaaladu naar ayay galayaan sida Allah uu ballan qaaday. Ilahay wuxuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan oo mu'miniinta ah qiyaamaha in la jannaynayo. Mu'miniintu waa ahlu janno, ballanqaadka Ilaahay waa fula. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga arrintaas. Huwa yuxyii wa yumiit, huwa Ilaahay yuxyii, isagaa wax nooleeya, wa yumiitu, isagaana wax dila, wa ileyhi, alle xaggiisaana, turjacuuna, laydin celina. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala uu keligii ku tilmaaman yahay, cibaadadana ku mudan yahay, waxaa ka mid ah inuu asagu keligii wax nooleeyo, keligiina wax dilo, asagana qiyaamaha dadka dhan la horgeynayo. Ilahay marka wuxuu yihi: huwa Ilaahay yuxyii, asagaa wax nooleynaya, wixii nolol lagu abuura Ilahay asagaa ku abuura, wa yumiitu, isagaana dilayo, wixii nafta laga qaada Ilahay nafta asaga ka qaada, wa ileyhi, alle xaggiisaana, turjacuuna, laydin celina dadow. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa-adkum, waxaa idin timid, mawcidatun, wacdi iyo waano, min rabbikum, rabbigiin xaggiisana idinkaga timid, iyo wa shifaaun, caafimaad ayaa idin yimid, limaa kii caafimaad u ah, fi suduuri, laabaha ku jiray oo shaki ah, wahudan, hanuun ayaa idin yimid, iyo waraxmatu, naxariis oo lilmuminiina, dadka muminiinta u sugnaatay. Ilahay marka haddana wuxuu ka warramay qur-aankan gaaladu ay inkireen oo beeniyeen inuu yahay wax Ilaahay subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey dadka. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu dadow, carabiya cajamaay, qad jaa-adkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, mawcido iyo wacdi, wacdi iyo waano ayaa idiin timid, oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ina idinkaga timid waanadaas. Waanaduna waa qur-aanka Ilaahay. Wa shifaaun, iyo caafimaad ayaa idin yimid, waa isla qur-aankii. Limaa shay caafimaad u ah ayaa idin yimid, shaygii fi suduuri, laabaha ku dhex jiray, oo ama kufri ahaa ama quraafaad ahaa ama shaki ahaa, waxaas daawadoodii ayaa idin yimid. Qur-aanku wax allaalo wixii cudurhoo qalbi ku jira waa waxa lagu daaweeyo. Wa shifaaun, caafimaad ayaa idin yimid, limaa shaygii caafimaad u ah, fi suduuri, xabadyadiina iyo laabihiina ku jiray. Qofku hadday qur-aanka ku tadaburto, qur-aanka ku dhaqanto, wax allaala wixii qalbigeeda ku jiray oo kufri ahaa ama shaki ahaa ama walwal iyo walbahaar ahaa, waxaasoo dhan waa ka suulaya. Jirarka iyo quluubtaba qur-aanka waa lagu daaweeyaa, wuxuuna daawo usii yahay quluubta. Wahudan, hanuun ayaa idin yimid, iyo waraxmatun, naxariis oo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaata. Si gaar ah hanuun iyo naxariis wuxuu u yahay qur-aanku mu'miniinta ayuu u yahay. Hanuun waa yahayo qur-aanka haddii la raaco mu'miniintu waa ku hanuunayaan. Ciddii qur-aanka raacdana waa mu'min, ciddaasuuna qur-aanku hanuun u yahay, naxariisna waa yahayo ku dhaqanka qur-aanku waa naxariis. Nabadgelyaa ku jirta, caafimaadkuu sheegaa oo caafimaad waa ku jiraa. Sidoo kale waxaa ku jira turaan iyo isku turid iyo cid walba oo xaqeeda la siiyo ayaa qur-aanka Ilaahay laga hela. Waraxmatun ayaa idiin timid oo lilmuminiina, dadka muminiinta u sugnaata.
Qul marka waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, bifadli illaahi, Ilaahay dheeraadkiisa, iyo wabiraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika, midkaas iyo shaygaas fadliga Alla iyo naxariista Alla ah, falyafraxuu, dadku ha ku farxeen, huwa shaygaas ayaa khayrun ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay jamcinayaan oy karuurayaan oy aruurinayaan oo adduunyaahay. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa iyo wixii Ilaahay dheeraadka ahaa oo uu dadka ugu deeqay, iyo wa biraxmatihi, raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo turiinadiisa, fabidaalika, shaygaas fadliga Allah ah iyo dheeraadka Alle iyo naxariista Allah falyafraxuu, dadku ha ku farxeen, isagaasaa farxad mudane. Huwa dheeraadkaas Ilaahay iyo naxariista Alle farxadda lagu farxo ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxa adduunyahu jamcinayaan farxidda ay ku farxayaane. Adduunyo farxid lagu farxo waxaa ka fiican fadliga Ilaahay iyo naxariista Alle in lagu farxo. Fadliga Ilaahay iyo naxariista Allena waxaa kow ka ah Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Kadibna gaaladii waxyaaba ay samayn jireena lagu dhaleeceeyo. Ilahay wuxuu yihi: qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal gaala iga warrama, maa shaygii anzala Allahu, Alla uu soo dejiyey, lakum, adinka idiin soo dejiyey, oo min risqin, quud ah, oo fa jacaltum, aad ka yeesheen, minhu, isaga xaggiisa, xaraaman, shay xaaraam ah, iyo wa xalaalan, mid kaloo xalaal ah. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, Allahu, Ilaahay miya, adina lakum, gaalo idiin idmay inaad saatan u qaybidaan xoolihii Ilaahay uu idin soo dejiyey, risqii Alla idin siiyey? Am cala Allaahi, mase Ilaahay korkiisaad, taftaruuna, ku been abuuranaysaan? Haddaad Ilahay ku been abuuranaysaan, wamaa danu aladiina, kuwii maladoodu waa maxay, yaftaruuna, abuuranaya, cala Allahi, Alla dushiisa, alkadiba, beenta ku abuuranayay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama Allah maxay ka malaysanayaan? Ina Allaha, Ilaahey, laduu fadlin, mid dheeraad u saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka korkooda, walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yashkuruuna, shukri maayaan oo ma mahadnaqayaan. Gaaladii waxay ahaayeen mushrikiinta ahaa kuwo waxyaaba fara badan oo xumaana ah ku tilmaaman. Waxyaabahaas xumaanada ay ku tilmaanaayeen waxaa ka mid ahaa xoolihii Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala inay inta qaybiyeen qaar ka mida ay dhaheen annaga waa naga xaaraam, qaar ka midana ay dhaheen waa noo xalaal, qaar ka mida waxay dhaheen waa ka caagannaha, ma cunno. Xibnaha qaar ka mida waxay leeyihin ma cunno, waa ka caagannaha haddaan reer hebel nahay ama aan qoys hebel nahay. Xayawaanka qaar ka mida waxay leeyihiin hadduu sifadaas iyo tilmaantaas ku sifoobo waa mamnuuc inaan cunno oo aan caanihiisa cabno, hilibkiisana aan cunno. Raashinka qaar ka mid ay meel iska dhigayaan, asnaamta waxa la midka ay meel u dhigayaan, ayaguna waa iska mamnuucayaan, qaar kalena waa ay cunayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy waxaas wixii Alla uu idinsoo dejiyo risaqa aad ku samaydeen oo maamul ah iyo qaybtaas aad qaybideen, qaarna aad xaaraam ka dhigteen, qaarna aad xalaal ka dhigteen, Ilaahayaa wax xalaaleeya waxna xarimee, Ilaahay miyaa amar uga haysataan arrintaas? Ma kitaab Ilaahay uu soo dejiyay arrintaas lagu sheegay, mase Ilahayd ku been abuuranaysaan? Arrintu waa midda dambe, waa been abuur Ilahay lagu been abuuranayo. Haddaad marka Ilahay ku been abuuranaysaan, maalinta qiyaamo Ilahay aad ku been abuurateen markii laydin horgeeyo maxaad ka filanaysaan? Waxaad ka filataan waa un ciqaab Ilaahi iyo cadaab Ilaahi. Ilahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal iiga warrama gaaloy, maa shaygii anzala Allahu, Alla uu soo dejiyey, lakum, adinka idiin soo dejiyey, oo min risqin, risaq ah. Risaqa cirkaa laga soo dejiya. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduuna, ilahi subxaanahu watacaala. Sababta loo yiri risaqa cirkaa laga soo dejiyaana waxa waaye risaqa asalkiisu waa roob cirka ka yimid, oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu risqii xaggiisa xaraaman, mid xaaraam ah oo mamnuuc idinka ah, iyo xalaalan, mid xalaal ah. Balkaas ka warrama. Qul waxaad tidhahdaa, Allahu, Allah miyaa, adina lakum, idiin idmay gaaloy arrintaas, oo kuwaad xarimteenna idinka xarimay, kuwaad xalaashateenna idiin xalaaleeyey? Ama cala Allahi, mase Alla korkiisaad, taftaruuna, ku been abuuranaysa, oo risiqii Alla uu idinsoo dejiyo xalaasha ahaa Alloon idinka xarimin miyaad leedihin Ilahay aa naga xarimay? Arrintu marka waa middaa dambo, Ilaahay been abuurad lagu been abuurtay waay. Haddaad Ilahay ku been abuurateen, wamaa danu aladiina, kuwii maladoodii waa maxay, yaftaruuna, ku been abuuranaya, cala Allahi, Alla dushiisa, alkadiba, beenta ku abuuranayay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waxa ay malaysayaan waa maxay markii Ilahay la hor keeno? Ilahay ku been abuuranayeen iyagoo cagacad oo qaawan oo burya qabyaal ah markii la hor keeno, Ilaahayna uu maalinta caraysan yahay, malada ay Ilaahay ka malaysanayaan iyo waxa ay malaysanayaan waa maxay? Waxay malaysanayaan waa in la ciqaabo un. Ina Allaha, Ilaahey, laduu fadlin, dheeraad mid saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka korkooda. Ilaahay dadka deeqdiisa ayuu iskaga quba, caafimaadka waa iska siiya Ilaahay subxaanahu watacaala, risiqa waa iska siiya. Ayagoo Ilahay ku been abuurana ayaa Ilahay caafimaadka siina, risiqii siina, amnigii nabadgelyadii siina, madaxtinimadii siina. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilahay uga shukri maayaan wixii nicmahu Alla uu siiyey. Nicmooyin fara badan Alla siiyey, Markaasay Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ugu amaal gudeen inay ku been abuurtaan, waxay ugu amaal gudeen inay Ilaahay cibaadadiisa cid kale la siiyaan, waxay ugu amaal gudeen markay Ilaahay abuuray oo uu nafgeliyey oo uu risaq siiyey oo caafimaad siiyey oo ay xoogaabeen inay Ilaahay subxaanahu watacaala xoogga u geliyey cid kale ku caabudaano Ilahay ku caasiyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa takuunu, ma ahaanaysid Nabi Maxamedow, fii sha'nin, xaal mid ku dhex sugan ma ahaanaysid oo xaal ku dhex sugnaa maysid. Wamaa tatluu, mana akrinaysid, minhu, xaalow kitaabka ka ahaaday, min qur'aanin, qur'aan ma akrinaysid. Walaa tacmaluuna, dadkuna ma samaynayaan, min camalin, wax camal ah, ilaa haddii intaasu dhacdana kunnaa waxaan ahayn calaykum dushiina shuhuudan, kuwa markhaati ah, id waqti ayaan korkiina markhaati ku ahayn, tufiiduuna aad dabaalanayseen, fiihi shaniga dhexdiisa. Wamaa yaczubu, ka qarsoomi maayo, can rabbika, Rabbiga xaggiisa, Nebi Maxamedow, min mithqaali daratin, darra wax la eg, fil ardi, dhulka uga dhex qarsoomi maayo sheegaas, walaa fi samaa'i, cirkan uga dhex qarsoomi maayo, walaa asqara, wax ka yaru ma jiro, min daalika, darada, walaa akbara, iyo wax ka weynu, ilaa hadduu jirana fii kitaabin, kitaab ayuu ku dhex sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad. Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay subxaana wa tacaala baahsanaanta cilmigiisa iyo ogaalkiisa wax ku saabsan. Markaasaa waxaa la yidhi nabiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo cid walbaa, wax walbood ku dhex sugan tahay Ilaahay waa kaa warqabaa. Ka horna Ilahay wuxuu ku qoray subxaana wa tacaala shaygaas inuu dhici doono, adigana kaa dhici doono, saasna kaaga dhici doono, looxul maxfuudkaa lagu qoray. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa takuunu fii sha'nin, wamaa takuunu, ma ahaanaysid Nabi Maxamedow, fii sha'nin, xaal dhexdiisa ma ahaanaysid oo axwaashaada ka mid a oo ama adduunyo ama aakhiro. Wamaa tatluu, mana akrinaysid Nebi Maxamedow, minhu, xaalu kitaabka ka ahaaday, min qur'aanin, qur'aan ma akrinaysid. Walaa tacmaluuna, dadow Nebi Maxamed iyo cid walbaay, ma samaynaysiin, min camalin, camal ma samaynaysiin, shaqo ma samaynaysiin, fal ma samaynaysiin. Falku nuucu rab ha ahaado, mid Ilaahay lagu caabuda ama mid Ilahay looga fogaana ha ahaade, ilaa haddii saasu ay dhacdo ood shani ku dhex jirtaan ama aad shaqo samaynaysaan, kunnaa waxaan hayn calaykum dushiina shuhuudan, kuwa ka marqaatiya. Waa idinka warqabnaa waxaad samaynaysiin, maragan ka nahay, waa idinla joognaa. Id waqti ayaan markhaati xaalkiina ka ahayn, idinkana warqabnoon idinla joognay, tufiiduuna aad dabaalanayseen, fiihi, xaalkaas iyo shanigaas dhexdiisa iyo shaqadaas dhexdeeda xilliga aad ku jirteen, ama shaqadu shaqa xun ha ahaato ama shaqo fiican ha ahaatee, waa idinka warqabnaa Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Wamaa yaczubu, mana ka qarsoomayo, can rabbika, Rabbiga xaggiisa ma ka qarsoomayo Nabi Maxamedow, min mithqaali daratin, mintu wasilatun wa tawkiid, ay mithqaalu daratin, dara wax la eg. Daradu waa dhuuracasada, waa la yidhi dhuuracasada yararka oo gudgududana darada la yidhi. Waxaana lagu tusaaleeyaa wax walba oo la rabo in yaraantooda la sheego. Waxaa kaloo darada lagu fasiray iftiinku iyo qoraxdu markay sii dhacayso ama soo baxayso, meelaha ay guriga kasoo gelayso, waxyaabaha yararka oo ka dhex muuqana iftiinka oo ishu ay u jeedo laakiin gacantu aysa qaban karin, darada waa lagu fasira. Wamaa yaczumu, ma ka qarsoomayo, can rabbika, Rabbiga xaggiisa, min mithqaali daratin, ay mithqaalu daratin, dara wax la eg ma ka qarsoomayso, fil ardi, dhulka uga dhex qarsoomi mayso, walaa fi samaai, cirkan uga dhex qarsoomi maaya. Daradaas wax la eg Ilaahi subxaanahu watacaala cirkan ugama dhex qarsoomaan, dhulkan ugama dhex qarsoomaan, wax un dhuuracasa la eg. Walaa asqara, wax ka yari ma jiraan, min daalika, dhuuracasadaas, walaa akbara, iyo mid ka weynuna ma jiro, ilaa hadduu jirana fii kitaabin, kitaabuu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad, oo looxul maxfuudkii. Wax walbaa waxay ku qoran yihiin looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Ilaahay wax walba waa uu ogyahay subxaanahu watacaala, wax Ilaahay ka qarsoonu ma jiraan. Qofkii xumaan samay lahayow, albaabada la xira lahayow, dadka inta ka dhuunta wuxuu raba samay lahayow, waxaad ogaataa Rabbulcaalamiinku inuu mar walba ku daalacanayo, malaa'igtiisuna ay ku ag joogtoy wax ka qorayso, wax walbana intaada samayn looxul maxfuudkaba lagu sii qoray, Ilahayna wax ka qarsoon aysan jirin. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.